Jiraa mashiinka COVID-19 ee dadka laga qaado $45 ee cisbitalka weyni ee lacagta ka soo xaroota dakhligii miisaaniyadda 2020-ka miyuu ku jiray?
Haa, wuu nagu jiraa.
Tii 2021-ka miyuu ku jiray?
Waxaan
Tan se imika oo daraskiisa miyuu idinku jiraa lacagta halkaa ku baxda?
eeg, dakhligaas
Amay ka muuqataa miisaaniyaddii hore inay lacagtaas idin soo gashay oo milaayiin daalar noqonaysa, Cabdi Calow, marka xaqiiqa aynu ka wada hadalno?
waa Maxamed, dakhligaas dakhligaas waa dakhli cusub oo dee xanuunkan keenay. Markaa su'aalo badan ka soo yimaadeen sanadkan 2022, sanadkan 2022 ku jira, waana laga helaya.
Waay, dakhligaasi halkuu ka muuqdaa? Waa odoros. Kani waa odoros.
Halkaa marka laga hadlayo marka
Halkuu waxaan doonaynaa inay dadku wuxuu in daahfurnaan baynu ka hadlaynaa, inay bini aadamkii aad u shaqaynayseen aaminaan miisaaniyaddii iyo xaqii ay u lahaayeen in iyaga loo shaqaynayo. Lacagta mishiinka ka soo baxda ee $45 ee aroortii 200, 300 oo qof ay kuyuu u galaan ee milaayiinka dollar noqonaysa sanadkii, cisbitalkii weynaa meel ay kaga noqoto lama arag. Miisaaniyaddii meesha kaga xusantayna ma jirto. Lacagtii waxqabad ay kusoo kordhisay cisbitalkii ma jiro. Wasaaraddii 6% bay noqotay gebi waxay mashaariicii nolol ay haysatay gebigeediiba, waana wasaaradda caafimaadku, dadku caafimaad buu wada baahan yahay. Marka waxaad ii sheegtaa bal Maxamuud, oo aad dadka ku daawanaya ku qancisaan, mishiinka lacagtiisu halkay martaa? Waa $45 qofkii. Caawa haddaynu tagnana kuyugiisu wuxuu gaarayaa 300 oo qof.
Maxamuud,
aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waay, waxaan doonaya dadka u caddayno. Waay.
Waa run hortay imika hortay labada odoroska 2022-ka haddaad imika buuga eegto, lacagta COVID-19 vaccination ka soo xarooto way ku jirtaa, way ku xusan tahay miisaaniyadda.
Waay, waa odoroska.
Waa odoroska way ku xusan tahay, waa 2022-ga.
Waay. Waay.
Marka laga hadlayo 2021-kii, waxaa jira waxay ahayd markii ugu badnaa mawjadan COVID-19 ee waddanka soo wajahday.
Waay.
Haddaad imika gasho waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka, dhakhtarkan weyne Maxamed Aadan Sheef, waxa weeyaan waxaa jirta mid laba dabaqoo laga dhisay, waxaa laga maalgeliyey lacagta COVID-19 ka laga maalgeliyey, waxa laga maalgeliyey waxa laga maal waxa wuxuu horta
Waay, muxuu qasnada dowladda muxuu ku dhici waayey? Siduu u maalgeliyaa? Siduu u maalgeliyaa intuu cashuurtii qaato? Maalgelinta ma xaq buu leeyahy?
waxa weeyaan marka
Ma sharci buu u leeyahay miisaaniyaddii dowladda lacag aan ku jirin intuu qaato oo aydan miisaaniyaddii gelin inuu haddana uu isticmaalo maalgelin? Sidee daahfurnaan u iman kartaa? Sidee loo baadhay? Sidee audit ku galay?
waxay auditku waa baab kale halkaa horta audit
Sidee loo xisaabiyey? Siduu dame eeg dame dee see loo xisaabiyey? Dee eeg, aan daahfurnaan ka wada hadalno.
waxa loo xisaab aan daahfurnaan baynu ka wada hadlaynaa.
Si bini aadam sidee xisaabtaasi halkay martay? Ilaa hadda ma isagaa intuu dakhligii qabsado wuxuu doonaya ku qabsanaya?
Aan ka jawaabo su'aasha.
Eeg Maxamuud, eeg de waaye, ma isagaana qabsanaya, isagaana wuxuu doonaya qabsanaya?
Su'aashaan Axmed, waan ka jawaabo su'aasha.
Waay.
Horta dakhligan waa dakhli emergency duruufi keentay weeye.
Waay.
Dakhliguna marka la qabanayo ay wasaaraddu qabanayso ama uu waajibayo, marxaladayo process buu maraa. Laakiin kan waxa weeyaan dakhli emergency oo duruufi keentay oo sanadkan 2021-ka la bilaabay buu ahaa. 2021-ka la bilaabay. Mar haddii waxa weeyaan arrimihii COVID-19-ka wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku haysay, wasaaradda caafimaadka ayaa sii qabatay. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadduna xisaabtiisa iyo nidaamkiisa iyo waxa soo xaroonaya iyo akoonka maamulitaankiisa waxba gacantay kula haysay. Wixii development ee lagu qabtayna way caddo, waa caddaano, waa tanaa kuu sheegay dhakhaatiirta laga fuliyey. Waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn oo laba dabaq laga fuliyey, dhakhtarka TBO laboratory.
Waay, laba waa 200,000 oo dollar oo 5 maalmood ay kasoo baxdaaye.
Waxaa ka mid a horta lacagta 6 million
5 maalmood ay $200,000 kasoo baxdaa. Haddii dabaq laba la dabaq laba qof guri dhisanaye.
oo kama hadlayno actual
Waxaan doonayaa un eeg, waxaan doonayaa inay dadkiina eeg, dadka miisaaniyaddii aad u diyaarsan idin aaminaan.
kama
Eeg, waxaad tihiin soo maaha inaad dadka horumarintoodii baa laga shaqeynaya, dhaqaalihii noloshoodii weeyaan. Waxaan cashuurta ku bixin lahaa soo maaha inay ti bini aadamka cashuurtooda bixinaya inay ti daahfurnaan oo cashuurtayda halkay ku dhacday aan ogahay cashuurtii.
dee Maxamed,
Cabdi Cali, waxaan doonayaa daahfurnaanta ha yeelatee milaayiinka doolara soo baxaan dabaq laba dabaqa aan ku qiimeeya.
daafurnaan way yeelanaysaa miisaaniyaddan macnaheedu.
imisa ka soo baxay
Marka
Maya, taasi waa iska tusaale.
Maxamed? Imisa ka soo baxay? Imisa ka soo baxay?
300 oo qof baa laga qaadaa maalintii $45, xisaabso
Maxamed,
Maynu haynaa, maynu haynaa
imise.
Maxamedo,
Waa ina rikoorka idinku hasho, waa inaad u hesho.
record kama haysa horta adigu, record kama haysa oo dolar waxaad ka sheekeynaysaa
Miisaaniyadda
Maxamedo.
mala awaal.
waxay ku xusan tahay,
Haye, imise?
Anagu waxaana facts and figures ka soo xaroon haynaa.
Maxamedo, waqti badan bay qaatay saaxiibadayda maaliyaddu, annaguna haddaan soo gallo.
Way, waan soo noqon, waan idiin soo noqonaya, dadkan u geli doonaa.